Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a golaha wasiirada kulankoodii ay Muqdisho ku yeesheen oo kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin sugidda ammaanka doorashooyinka sanadkan ka dhacaya dalka Soomaaliya. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Turkiga oo ka hadlay iskudaydii afgambi ee lagu waday dalka Turkiga. Saxafiyiinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Muqdisho oo cambaareeyay jirdil loo geystay wariye ka tirsan warbaahinta SBC xilli uu ku guda jiray shaqa maalmeedkiisa warbaahineed. Maamulka gobolka Banaadir oo la kulmay laamaha canshuuraha gobolkaasi, kalana hadlay dardargelinta canshuuraha beriga ee gobolkaasi. Guddiga kala saaridda ururada Somaliland oo ku dhawaaqay natiijadii dacwadii u dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID. Daawadayaal, intaasi waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Goordhow isagoo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad soo daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo qeybka warka telefishinka SBC. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen qodobo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin sugidda amniga doorashooyinka sanadkan lagu waday in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, sida uu warka noogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan waxay kaga hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka, gaar ahaana doorashooyinka la doonayo inay dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadkan, iyo sidii loo horumarin lahaa arrimaha shidaalka. Sidoo kalena golaha wasiiradu waxay tacsi u direen dad rayid ah oo la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku dileen tuulada Wardiinle ee gobolka Baay, iyagoona guddi arrintaasi soo baara oo xilsaaray. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulanka soo xaadiray, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamed Cumar Carte Qaalibe. Markii uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Kulanka ayaa waxaa looga dooday arrimaha ay ka mid yihiin qorshaha amniga doorashooyinka iyo heshiisyada Soomaaliya iyo shirkadaha shidaalka. Wasaaradda amniga gudaha ayaa golaha usoo gudbisay qorshaha amniga doorashooyinka ee dalka uu wajahayo sanadkan. Qorshaha oo qaybo badan ka koobnaa ayay golaha si fiican uga doodeen. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Mudane Axmed Cali Daahir oo shirka kasoo qayb galay ayaa sheegay in hay-adaha sharciga ay soo diyaarinayaan ka hortagga dembiyada ay ku kici karaan dadka, sida musuqmaasuqa, laaluushka iyo ku-tagrifalka awoodeed inta lagu guda jiro ee doorashooyinka ay dadku kici karaan. Wasiirka macdanta iyo batroolka ayaa golaha usoo gudbiyey diyaarinta heshiiska wadaagga shidaalka ee Soomaaliya iyo shirkadaha shidaalka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tacsi u diray dadkii lagu laayay tuulada Wardiinle ee gobolka Baay, waxayna u magacaabeen guddi ka kooban wasaaradaha gaashaandhigga, arrimaha gudaha, amniga gudaha, si ayagoo gaashanaya maamulka Koonfur Galbeed ay warbixin sugan ugu soo gudbiyaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Okay, soo maya eebo warqad liisoo.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kadib markii wafdigu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo halkaas ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo kuwa federaalka iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan maamulka Jubbaland. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan federaalka iyo kuwa Jubbaland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dowladda dhexe ee isboortiga Cismaan Aadan Dhuubow, waan soo dhoweynaynaa dalkaaga iyo dadkaaga, ku soo dhowow, soo dhowow wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf inoo ah, maalin xasuus noogu dhalatina ah, in aan kula kulnay wasiirkii ee isboortiga ee dowladda federaalka, aan halkaan kula kulnay isagoo maaragtay beeshiisii ay ku sugaysay garoonka. Salaatu waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta sharaf inoo ah in aan soo dhoweyno wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Cismaan Aadan Dhuubow oo ka socda dowladda federaalka. Waa mahadsantiin.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wasalam. Maanta oo ah maalin aad u weyn oo uu yimid wasiir ku-xigeenka sportska dhallinyarada, ahna xildhibaan ka tirsan federaalka oo haddana ah musharax u taagan kursiga xildhibaannimada, waxaan leenahay wasiir ku soo dhowo, insha Allahu codka dadkan ee reer Kismaayo waa heli doontaa insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya, mudane Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay inta Kismaayo ay ku sugan yihiin inay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sheegay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa mid farxad weyn inooga fadhida maanta soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh ee waqtiga adag odayaashii, dhallinyaradii, hogaamiyaashii aad arkaysaan oo dhinacayga fadhiya oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo bahdii naafada xaggeeda ka socda, intaba xildhibaan, intaba ay wada fadhiyaan oo ay waqtigooda usoo horeen maanta. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waa mid taariikhi ah runtii, waa mid horeba aan loola baranin, aan looga barin, waa mid hididiile iyo dhiirigelinna gelinaysa runtii, ayada oo waqtiga lagu jira aad dareemi kartaan. Waxaa aad iyo aad u ah imaatinkan imid ma ahayn mid iska carar ah, ma ahayn. Waxaa lagu yimid talo, waxaa lagu yimid wanaag, waxaa lagu yimid dardaaran la doonaya in laftigeenna aan isku aragno. Waa mid aad iyo aad tashigeeda ay kolleyba ay qiimaha iyo qadarinta leh ee odayaasha miyi magaalaba lahaa ay lahaayeen. Annagana inaan arrintaas ayada aan kolleyba socodkeeda mustaqbalka dambena aan rajaynayna insha Allahu tacaala, sida ragga qaar ay uga dhawaajiyeen shakiyo badan iyadoo laiska muujinaya xilli adagna lagu jiro, in ay caddaato maanta shacabkii ehliyadda ahaa ee deegaanka ahaa, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, ee hoggaankoodii kaloo wada socda, inta bahda kale ee dhallinyarada waa waqtigan bannaanka taagan oo dhan, qiimahaas waxaa laga dareemi karaa in ay kalsooni siinayso shakhsiga marka ayada u taagan, sida hadda aniga aan socodkeeda yahay ahay, iyadoo muddo badan aan soo ahayn xildhibaan. Waxaad moodaa hididiile cusub inay hadda ay tahay. Waa markii ugu horreysaan u malaynayaa in taariikhiyan shacab iyo dad isdhex yimaado oo ayaga ayahooda garta, ayaga oo fahma, ayaga oo tilma.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Saxafiyiinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareeyeen jirdil loo geystay wariye ka tirsan warbaahinta SBC, kaasi oo ku guda jiray xilli shaqo maalmeedkiisa warbaahineed, sida uu warka noogu eegayo waryaheena Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Ciidamada ilaalada garoonka Istaadiyo Banaadir ayaa waxay shalay jirdileen wariye Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheer oo ka mid a wariyaasha ka howlgala TV-ga SBC xaruntiisa Muqdisho, xilli hoolo shaqo u tagay garoonka ciyaaraha Istaadiyo Banaadir si uu tabiyo kulankii ay wada ciyaarayeen Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariye Faradheere iyo tir wariyaal kale ayaa waxay ciidamadii ku sugnaa albaabka hore ka fasaxeen in ay gudaha u gudbaan, balse ilaaladii joogtay qaybta gudaha ayaa waxay diiday in halkaasi ay dhaafaan. Wariyaasha ayaa waxay la soo baxeen aqoonsigoodii, laakiin taasi waxaa sababtay in ciidanka ilaalada garoonka isla markii ay si xun u jirdilaan wariye Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere, waxayna ku garaaceen qoriga baadkiisa, waxaana halkaasi ka soo gaaray dhaawac xagga gacanta ah. Ma caddo sababta rasmiga ee ay u dileen wariyaha ciidanka ilaalada garoonka. Waa kan wariye Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere oo ka hadlayo sida wax u soo gaareen.
Haddii aan ka warramo shalay dhibtii isoo gaadhay, aniyo koox wariyaala ayaa waxaan ka baxnay guriga hooyooyinka. Markii aan gaadhnay meeshii maaragtay ciyaartu ay ka dhacaysay Stadio Banaadir, markii meeshii baaritaanka gaadhnay, ciidamadu boolisku waxay yidhaahdeen xaggan istaaga idinku haddii aad wariyaal tihiin. Adu dabcan qaybtii hore waana laga sii daayey, qayb dambe oo markaa waxaa jirta maaragtay macni qofkii shaqaynaya uu galayo. Qaybtii kale markii aan gaadhnay, aniyo kameramaanadii laba meelood baan ku kala leexanay, meel kale ka galeen, ribootaradana waxaa layidhi meeshaa ka galaan qayb kale. Qaybtii markaan gaadhnay, markaa anugu waan ka yara dambeeyey wariyaasha, aniyo yar kale oo Raadiyo Kulmiye jooga. Markaa way intii kale way galeen. Kabacdi markaa meeshii markii aan isiri gal ayaa ciidamadii yidhaahdeen xageed ku socotaa? Waxaan ku idhi niyo waxaan shaqaan ku qoranahay, saasaan shaqadaasaan socdaa, stationkaana waan ka socdaa. Kadib waxay yidhahdeen new station iyo shaqatoona ma garanayne, dib nooga noqo. War saaxiibayaal, shaqaan ku socdaa, waa kane maaragtay dhikaarkaygiina. Aduu gabagabadii wuxuu yidhi niyow ninkaagan hadalkaygu soo celinaya maa maxay? Kadib markaa dharbaaxa igu dhacday, mid kalea isaguna markaa soo booday. Markaa markii hore qorigay bay ii furteen. Wuxuu yidhi maaragtay haddii aan intaan shan kugu dhufta ayaan welibana cid iskaa weydiinaysa aysan jirin. Marka waxaan ku yidhi niyow maxaad, niyow qof shacabaan ahay, shaqana u socda, maxaad markaa aad igu dilaysaa? Weli waad sii hadlaysaa buu yidhi. Markaa kadib waxaa dhacday in qoriga shubkiisii uu ii qaato, uu markaa halkan qaybtan garabka igaga dhufto. Haddana maaragtay haddana qorigii afkiisa hore markaa gacantan hadda halkan duuban aad arkaysaan ayuu markaa qoriga afkiisu igaga dhacay, deetana wuu galay.
Sidoo kale jirdilka loo geystay wariyaha ka shaqeynaya TV-ga SBC waxaa ka hadlay Burhaan Diini Faarax oo ah agaasime ku-xigeenka idaacadda Kulmiye. Waxa uu sheegay in aada ugu xun yahay dhibaatada soo gaartay Maxamed Faradheere.
In dadkii falkan geystay, runtii dhaawacan geystay oo saaxiibkan u geystay, in waxay mudnaayeen ay maraan, sababtoo ah qof bini aadama oo aan dhib kuu geysan inaad dhibaataysid sharciga meelay kaga bannaanta ama kaga qoran tahay ma laha. Waa la wadaagayaa xanuunka saaxiibkay Maxamed iyo bahda SBC guud ahaan, gaar ahaan xafiiska Muqdisho iyo dhammaan wariyaasha kale. Maalmo ka hor, sida la sheegaba, waxay ahayd garoonka markii lagu dhibaateeyey wariyaal oo la xiray oo maalmo ay u xirnaayeen iyagoo bini aadama oo Ilaahay barakeeyey ama karaameeyey in ay u xirnaayeen ka shakiyey. Marka ani waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay wariyaasha waadba u baahan tihiinoo markaad u baahan tihiin waa soo dhaweysataane, marka kale ha iska fogeynina.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kooxaha kale ahaa Galmudug iyo Shabeellada Dhexe, Hiiraan, kulankaas waxaa anaga noogu qornaa inuu noogu qeyb galo Maxamed Cabdi Cismaan Faradheer oo meesha taagan ayaa waxaa dhacday ciidankii oo si xowli u socdo inay imaadeen, bay jirdileen, qori baadkiisa ku garaaceen, dhulku dhacay, way ku tunteen aan oran karnaa. Inta badan waxaa dhacda in maalinba maalinta ka dambeysa saxafiyiintu ay xadgudub ku sameeyaan. Dhowaan waxay ahayd wariyaal Somali Channel ka shaqeynayo xabsiga ay u taxaabeen iyagoo no comment ama waxba ay markaasi ka bixinin ama raaligelin ama caqabad ay kusoo qabtay ilaa hadda aysan jirin, shaqadooda ay hakee dhibaateeyeen. Maanta waxaa xigtay wariye SBC. Marka anigu waxaan oran lahaa ilaalada garoonka looma keenin in wariyaasha ay jirdilaan ama ay dhibaateeyaan. Waxaa loo keen waxayd in security-ga ama amniga garoonka ay sugaan. Weliba saraakiisha ee soo direyso ciidamada ilaalada garoonka la hadlaya si toos ah. Muhiimaddu waxay tahay in juhdi xoogan ay saaraan dhibaatada wariyaasha, caqabadaha ay ku shaqeeyaan, iyadoo la ogyahay in dhibaato adag ay ku shaqeeyaan. Haddana meeshii laamaha ammaanka ay la fili lahaa in xilligan ay garab siiyaan ama ay caabiyaan, oo ah halka ama marjac ugu dambeysay ay ku xiranayeen wariyaasha, haddii iyaguna ay yihiin kuwa laga cabsadaa oo marka saxafiyiintu ay u tagaan ay jirdilaan ama ay dhibaateynayaan, waxaa adag sida wariyaasha ay hawshooda kusii wataan. Waxaan codsanaynaa saraakiisha ama gaar ahaan raggii wariyaasha jirdilay ilaalada garoonka ahaa ee ku sugan, waa la yaqaanaa. Waxaan sugaynaa in cadaaladda la hor keeno.
Jamaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga kala saaridda ururada Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday dacwadii u dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID, sida uu warka noogu eegayo wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Guddida kala saaridda asxaabta Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay natiijadii ka soo baxday dacwadii u dhexaysay labada garab ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida kala saaridda ururada Somaliland, Cabdirasaaq Ciyaale.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qaraarada iyada iyo dadaalka iyagu noqdo kii uu xisbigu dib ugu hagaagi lahaa, ugu dhismi lahaa, ee ay ku qanci lahaayeen, ee la isugu tanaasuli lahaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa afhayeenka guddida diiwaangelinta, Xasan, oo halkan ka akhriyi doona qaraarkii.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijadii ka soo baxday dacwadii u dhexaysay labada garab ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID Xasan Macalin.
Golaha dhexe xisbigu UCID wuxuu noqonayaa 301. Guddida fulintuna halkay ka ahayd 35 waxay noqonaysaa 55 xubnood. Sidaa awgeed waxay guddidu go'aamisay qodobkaa. Miyaan ku celiya? Haddaan ku celiyo waxa weeye waa la fahmay la tahay. Waxay go'aamisay guddidu: kow, in xisbiga UCID labadiisa garab qabsadaan shirweyne aan caadi ahayn muddo 45 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha toddobaad 2016. Laba, in labada garab soo magacaabo guddi maamushaha shirweynaha oo tiro isleega. Saddex, in guddida tiradeedu waa 10 xubnood oo labada garab soo magacaabayaan, shan qoloba shan xubnood, waxaana loo soo gudbinayaa guddida diiwaangelinta. A guddidaasi waxay iska dhex dooranaysaa guddoomiye iyo xoge fulineed oo midba garab yahay. Ba, guddidu waxay si isleeg u soo xulayaan ergada shirweynaha. C, guddidu waxay maamulaysaa shirweynaha ilaa inta go'aamadiisu ka soo baxayaan. Waxaa dhaca laba siyoodoo dee guddida waayahay. D, kharashka shirka wuxuu ka imanayaa labada garab si isleeg. Afar, shirweynaha waxaa lagu ansixinayaa dhammaan qodobadii heshiiska labada garab iyo wax ka beddelkii xeerka guud ee xisbiga UCID, heshiiskaasoo ku taariikhsnaa 12-kii bishii toddobaad. Heshiiskii ku taariikhnaa intaa wixii go'aamo lagu gaadhay baa lagu ansixinayaa. Golaha dhexe xisbiga UCID tiradiisa sharcigii waa 181. Soo jeedinta sharciga ah sharciga waafaqsan ee ka taalla waxaa lagu dhammaystirayaa shirweynaha. Murashaxa Jamaal Cali Xuseen wuxuu murashaxnimada Jamaal Cali Xuseen waxay dhammaystirmaysaa marka shirweynuhu ansixiyo, umana baahna shir golo dhexe oo dambe oo laga ansixiyo haddii shirweynuhu ansixiyo. Cali Maxamed Yuusuf oo heshiiska loogu ansixiyey guddoomiye ku-xigeen saddexaad ee xisbiga wuxuu xilkiisu ku dhammaystirmayaa marka uu ansixiyo shirweynuhu. Qodobadan koowaad ilaa toddobaad ee aynu soo sheegnay ee go'aanka waxay guddidu u cuskatay sida ku cad heshiiskii labada garab ee ku taariikhsanaa 12-ka bishii toddobaad, qodobadiisa koowaad iyo afraad.
Waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay labada garab ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID u kala qaybsanaa, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba garabka uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen. Waxaa iyaguna muujiyeen dareenkooga.
Aniga iyo kooxdii Jamaal Cabdi Cali Xuseen waanu ugu qasabdee inaanu wixii ay soo saaraan aanu ogolaanaa oo dhegaysanaa. Marka anugu maanta waxaanu aragnaa guud ahaan dee iyagoo waxay raaceen sharcigii xusbiga iyo sharcigii magaranaysaye 14-ka. Waxaa taa ka caddaatay sidaanu markii hore u sheegnay inaanu heshiiskan kooxda la galay heshiis hirgale ahayn, oanu Jamaal musharax ahayn, Golaha dhexe aanu ku jirin, golaha dhexe yahay 181-kii shirweynaha lagu doortay. Cali Guri aanu guddoomiye ku-xigeen saddexaad ahayn oo shirweynihii aan lagu dooran, ku dambe laga ansixina aanu jirin. Heshiisku ahaa heshiis aan dhammaystirnayn oon sharciyoobin aan la galay. Qodobada u waaweyn intaasay ahaayeen. Intiina waan soo dhaweynaynaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waanu darsi doonaa haddaanu aragno wax magaranaysa aanu xeerkii u qoreyn oo dastuurka ka soo horjeedana, waanu gadaal baanu ka soo sheegi doonaa.
Dacwadan u dhexaysa labada garab ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee muddo isku haysteen ayaa saasi ku soo gabagabowday. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hadlay isku dayga afgambi ee lagu waday dalka Turkiga, kaasi oo ay militariga qayb ka mida ay rabeen inay dalkaasi qabsadaan ama ay la wareegaan. Warkan waxaa mar kale noo eegaya waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga hadlay inqilaabkii fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga, isagoo ka hadlay dareenkooga ku waajahan inqilaabkaasi fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga ee laisku dayay in lagu afgembiyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Safiirka u fadhiya Somaliland oo kula hadlay qasriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
The Friday evening, you remember the coup attempt started, and our embassies at the capitals have also been sharing information, as we're going to do today, in the same way with the authorities, relevant authorities. Now, back to my briefing notes. Let me summarize to you what happened that night in Turkey. On the evening of July 15, a faction of the Turkish Armed Forces attempt to stage a coup in various cities of Turkey, particularly in Ankara and Istanbul. This was a terrorist campaign, hurted our nation a lot, and we suffered a lot. Today's briefing basically will be about that. We will follow this program. It's in front of you. Now, inshallah, we would like to start with prayers for the martyrs. It was a deadly attempt, caused a lot of people lost their lives while defending our nation, the democracy, the democratic institutions, even our president, government, and prime minister. They targeted every people, even their commanders, the commanding officers, general staff, chief of forces, and especially they attacked the police headquarters. So it was a very unfortunate event. It took place in our history, maybe one of the worst cases. So the future generations will remember this event as an heinous, not the heinous, but enemy, kind of enemy, the worst enemy took place in our history. Why? Because our own people, own group of people from the military, they attacked, they fired, they killed own people. So just before, with this starting remarks, let's continue with the prayers.
Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay laamaha canshuuraha, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha beriga ee gobolkaasi, sida uu warkan noogu eegayo waryaheena Cabdiqaadir Kismaayo.
Iyadoo ay ka soo kabanayso magaalada Muqdisho raadadkii ay ku reebeen colaadihii sokeeye ee dalka soo maray, islamarkaana ay u taagan yihiin shacabka magaalada Muqdisho soo celinta bilicda iyo maqaamkii ay lahayd Muqdisho beryasamaadkii, ayay xusid mudan tahay in magaalada ay ka jirto nadaafad xumi iyo bulshada oo aanan dareemin muhiimadda ay nadaafadu nolosha u leedahay, oo Alle aayadihiisa Qur-aanka Kariimka ah ku yidhi: "Annadaafatu nisful iimaan." Haddaba maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa u istaagay sidii dib loogu soo celi lahaa nadaafadda magaalada, waxayna bulshada ka dalbadeen inay kala shaqeeyaan nadaafadda magaalada Muqdisho. Wuxuuna maamulku sheegay in wadooyinka laga saari doono baalotooyinka jabay. Wuxuuna sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ee ciidamada minishiibiyada kala hadlay qaabkii loo xoojin lahaa qaadista canshuuraha. Waa kan Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir, oo faahfaahin ka bixinaya umuurahaasi.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta canshuuraha guryaha ee dowladda hoose ay qaadaysay. Waatii $500,000 inta la soo xareeyey lagu bixiyey laamiga wadnaha oo meel fagaara ah $500,000 lagu bixiyey. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah in dib loo bilaabo, way socotaayee la dardargeliyo dhammaanna ciidankaasoo shaqaas ay qabtaan, oo la rabo maalinta Sabtida marka laga bilaabo in degmooyinka dhammaantood ay bilaabaan qaadidda canshuuraha guryaha inay bilaabaan. Iyana aad iyo aad baa looga hadlay in shaqooyinkaas laysu kormeero, lagu xisaabtamo, la qabto, waajib dowladda hoose ay leedahay waaye la fuliyo. Sidoo kale arrinta ku saabsan baallooyinka qalqalloocan ee laamiyada suran in dhammaantood la siibo, in aan la oggolaanin, ama shirkadaha korontada ha lahaadaano ama kuwa dowladda hoose ay surto ha ahaadaane, in dhammaantood nadaafadooda laga shaqeeyo.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Ardayda jaamiciyiinta ee ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa loo qabtay aqoon isweydaarsi, kaasi oo ay isku weydaarsanayeen aqoontii kala duwaneed ay soo barteen. Daa-uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkani magaalada Qardho nooga soo diray.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ee loo qabtay ardada jaamiciyiinta ee ku sugan magaalada Qardho, islamarkaana ay soo agaasimeen mu'asasooyinka Cibaaduraxmaan iyo Alraxma, ayna martigelisay madrasada Imaamu Dahabi Qardho, ayaa ahaa mid in badan looga hadlayay waaqaca ardada jaamiciyiinta laga dhadhasan karo iyo waxa ay bulshadu uga baahan tahay. Waxaana barnaamijkan muxaadarooyin ka soo jeediyey aqoon-yahano ay ka mid yihiin madaxa waxbarashada hay-adda Tadaamun Cabdulaahi Faarax Mire iyo maamulaha dugsiga sare ee Imaamu Nawawi Qardho Ustaad Diraac, maamulaha guud ee madaarista Imaamu Dahabi Qardho Ustaad Axmed Xurbe. Muxaadarooyinkaas ayaana in badan looga hadlay caqabadaha haysta ardayga jaamiciga iyo mas-uuliyadda ka saaran bulshada iyo guud ahaan wadanka. Waa kuwan qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa muxaadarooyinka.
Culayska waxbarashada tayadeeda ku yimi wuxuu saameyn ku yeeshay yani jaamacaadkii institutionadii dhismayeen, waxa waaye inaysan tayadii laga rabay inaysan yeelan, taasoo macnaheedu tahay inay jirto yani dacfi fi taxsiil alcilmi. Ardaygii waxa waye meeshii laga filaayay aqoontii iyo heerkeedii laga filaayay inaan waxa waye laga helin, iyadoo asbaabo badan waxa waaye ee hortaallo ay ugu muhiimsan tahay qofkii fursaddii hortaallay inuusan waxa waye ka faa'iidaysan. Waaqiceena markii aan ardayga jaamiciga imaanayno, in arday badan, qayb ka mid a ardada jaamiciyiinta, inay haysato mushkilada waxa waaye ahdaaftii inaysan waadix u ahayn, yani facultygan uu baranayay, jaamacaddan waxa waye uu galay, goobtan wax ka baranayo, waxaan uu baranayo iyo maxaa ka dambeeya inuusan waxa waaye aysan waadix aysan u ahayn. Jaamiciya baan nahay, waaqican waxa waye wax badan iska bedeli karno ayaa jira oo qofku waxa waye naftiisa waxa waye u sheegi karo. Qofku laba mid buu kala dooranaya: inuu noqdo waxa waaye hanti bulshada usoo korortay oo waxtar leh, iyo inuu noqdo waxa waaye dee intii hore horey u joogto xayashida ahayd oo dadka waxa waye aan fursad waxbarasho aan helin oo waxa waaye shaqa la'aantu ay ku dhacday. Culayskaas oo dhan waxa waaye inuu qayb ka noqdo uuna noqdo waxa waye qof aan waxa waye la isku halayn karin.
Waxaa la rabaa ardayga waaqica la noolaaday oo waxa weeye maanta wax bartay oo heerka jaamacadeed jooga inuu ogaado inay u bannaan tahay fursaddii uu dalkiisa ku horumarin lahaa, ciddii u kici lahayd oo ummadda horta meel baraaro ah oo barwaaqo ah baa dad wax ka asaasaan. Dadna marka dhibtu timaado oo la quusto ayuu waxa weye horumarka dalkiisa u dareemaa inuu isagu yahay ciddii u istaagi lahayd. Waxaa laga yaabaa intaas jaamiciyiinta aqoon-yahamiinta oo hortayda maanta hor fadhiya inuu ku jiro ninkii dalkan u istaagi lahaa, dhibta uu ku jirona ka saari lahaa, Laakiin waa in qofku ay ku beeran tahay wadaniyaddu.
Waa dadkii waxa weeye akhyaarta ahaa ama aqoonta lahaa ama dadkii jaamicaadka jaamacadaha dhigan jiray. Kulanka dabcan wuxuu noqon doonaa sidaa walba hore in waxa weeye aqoon iswadaarsi, maadaama waxa weeye farwada keliya ee Soomaalidu ay haysato ama resourcega Soomaalida u yaala keliya uu yahay dadka aqoon-yahaninta ah. Marka koowaad waxaa kusoo dhawaataanin madrasadina, Madrasatu Imaam Dahabi, oo waxa weye idin fidisay kulankan in halkan la isugu yimaado, iyo dhammaan dadkii waxa weye soo qabanqaabiyey, iyagana waan u mahad celinaynaa.
Magaaladeena tan hadda joogno maxaan ku kordhin karnaa anagu? In badan waxaa la waday mashruuca maktabad caama. Ila al'aan maktaba caama ma leh. Iskoolada badankoodna maktabad ma leh. Iskooladii, waxbarashadii, jaamacad, wax badan baa inoo furan, laakiin dadka waxaan u baahan inaan wax akhrino.
Qaar ka mid ah ardada jaamiciyiinta ee kasoo qayb gashay kulanka aqoon iswadaarsiga ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Laakiin especially markaan magaalada Qardho usoo dhaxno, waxyaalaha caqabada ugu weyn haysta waxaa kamid ah magaalada infrastructurekeeda ama kaabayaasheeda dhaqaalaha inuu hoos u yaryahay magaalada. Ha ahaato wadooyinka oo runtii hadda soo cusbanaaday ay tahay waxyaalaha ugu weyn oo magaalada horumar ka gaadhay. Waxaa kaloo kow ka dhigi karnaa magaalada wax lagu horumarin karaa educationku inuu yahay mid adequate oo free oo wela oo runtii la gaarsiin karo miyi iyo magaalaba, aan lagu ekaan magaalada Qardho ama tuulooyinka ku hareersan keliya. Waxaa kaloo magaalada wax lagu horumarin karaa in loo sameeyo waxay dhaqaale abuur.
Kulankan aqoon iswadaarsiga ee loo qabtay ardada jaamiciyiinta ayaa ah kulamada farakutiriska ee la qabto, iyadoo caqabadaha ugu badan ee wadanka ka jira ay haystaan dhalinta iyo bahda waxbarashada. Daa'uud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Soomaali tooso tooso isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taage.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Waxaana warkan ila socodsiinayay anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamacadaaniya. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.